Ayaan iyo nasiib baa dunida lagu adkaadaaye, aqoon iyo kartaa lagu daraa amar Ilaahaye. Inta uu kacaankeennu meel ay anaga saaray, ay noo odoroseen tigaad aaran iyo doogle ee awrta rays lagu furay, een aragnay guusheeda, ugub ma aha haatane horaa loogu oonbaxaye, maantana ilbaa furantay oo ubaxu noo laaciye. Israaceenna Carabtiyo innaga waa la aaminaye, argagixisay cadowgii maqlo uurxumaa diliye, gumaysigana eebay ku tahay oofta kaga taalle, gacalkuna ku iidaysay oo farax la ugaanye. Alxamdulilah, taariikhdu waa lama ilaawaan.
Tallaabada u horreysa oo ay meel dhigteen waxay ahayd in ay talada ka faramaroojiyaan, awooddana ay ka xayuubiyaan taliskii dib socodka ahaa oo isagu abuuray qaska, walaaca iyo fidnada.
Baroortii shacbiga, ilmadii camuudda iyo calankii oo liicay waxay soo kaasheen ciidamadii qalabka siday oo iyagu caraysan oo dhiiggoodu uu kacsanaa markaa, kuna beeran tahay qiiro iyo dhiidhi wadaninimo. Waxaanay markaa ciidamadii ku dhaqaaqeen oo xeryahoodii ay ka soo baxeen iyagoo cartamaya oo cid markaa is-hortaagi kartaa aanay jirin. Waxaanay xoog ku maquuniyeen oo ay qabqabteen madaxdii musuq maasuqa ahayd, waxaanay dhaliyeen towrad libineed. Ciidamada qalabka sidaa waxay fuliyeen dhaartii, kutubkii, qorigii iyo gacantii ay isdul saareen. Waxaanay dalkii ka sabata bixiyeen guuldarradii iyadu soo food saaraysay. Middaa iyadaa haddaba ummadda Soomaalidu ee dadweynahay si aada ayay ugu qushuuceen. Bushaara bushaara ayaanay markaa ku wada heeseen iyagoo wada faraxsan.
Bishaara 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 bilataya Oktoobar bilkhayr dhahaa. Bishaara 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 berisamaado kaalay.
Dastuur kusheegii markaa taagnaa waxa uu dhigayay in qoorta loo dheereeyo cid alla iyo ciddii isku dayda inay afgembido talisyadii musuq maasuqa ahaa oo berigaa jiray. Hase yeeshee Jaalasiyaad iyo geesiyada golaha sare ee kacaanku waxa ay u garteen oo ay isla afgarteen inay dooroon tahay in ay dhintaan iyaga oo sharaf leh intii ay eegan lahaayeen gobonnimada oo ooyeysa oo lulata oo lagu ciyaarayo. 21-kii Oktoobar 1969-kii markii towraddu dhalatay, dadweynihii inkastoo uu jiray amar ah inaan laysu socon karin oo lasoo bixi karin, farxad awgeed waa ishayn waayeen, waxayna isugu soo baxeen jidadka waaweyn iyaga oo caleemo iyo boodhadh wata, waxaana ay ku qayla dhaaminayeen towraddu ha noolaato, magacii waa xoroobay. Shacbigu ugu horrayn ma garanayn cidda hogaaminaysa towradda iyo maskaxdii ka dambaysay toonna, hase yeeshee waa ay taageereen, waayo waxa ay ku kalsoonaayeen weligoodba oo ay jeclaayeen ciidamada dalka.
Dhegaystayaal, barnaamijkeenii aanu kaga xogogaal warramaynay sababihii aanu kaga hadlaynay waxyaabihii dhaliyey kacaankeenna barakaysan uu inoo soo ururiyey Cabdilaahi Sheekh Xuseen, intaa ayaanu ku dhaafinaa. Tan iyo kulantideena dambena waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaana Allah.